Waa mid ka mid ah habeenadii ugu deganaa, waana habeen xumbaarsan sheekooyin ay weligood ka sheekayn doonaan waayeelka reer Najdi. Mid ka mid ah guryaha ku yaala magaalada, gaar ahaan xaafadda Yaasiin, waxaa ka soo yeeray dhawaq telefoon. Haashim ayaa hurdada ka soo toosay si uu uga jawaabo. Waaba taleefonka shaqada. Marka uu qabtay taleefonka, dhegta ayuu saartay. Wuxuu yidhi: "Maxaa dhacay?" "Waan ka xumahay inaan ku toosiyo saqda dhexe, laakiin waa inaad si degdeg ah ku timaada goobka shaqada." Haashim wuxuu garanayay inaan laga soo wicinin goobta shaqada 9 saac habeennimo, gaar ahaan habeen Jumcaha oo fasaxii toddobaadka, haddii aysan arrin culus jirin. Hurdada ayuu ka soo toosay, si toos ayuuna usoo fadhiistay. Wuxuu yidhi: "Maxaa dhacay, Rama?" "Ma awoodo inaan kugu sheego teleefonka, waxaa laga yaabaa inuu roob yimaado, mudane." Ereyga sirta ee Rama sheegtay, "Roob baa imaan kara," wuxuu ahaa kood sir ay isku afgaranayeen Haashim iyo Rama. Haashim si degdeg ayuu uga jawaabay koodka, isagoo oo muujinaya inuu diyaar u yahay inuu si degdega kusoo gaaro goobta shaqada. "Waxaan soo qaadan doonaa dalladeyda waxyar kadibna waxaan ku kulmaynaa beerta." Si toosa ayuu u soo kacay, waa uu qubaystay, kadibna wuxuu soo qaatay buug yar oo sariirta korkeeda saarnaa, lahaana karbad ka samaysan maqaar. Wuxuuna ku qoray oraah u dhignay sidan: "Gaclisadayda Balqiis, wax yar ka hor shaqada ayaa la iga soo wacay. Waxay u muuqataa inay arrin degdega dhacday. Waxay codsadeen inaan si dhaqsi ah u tago xarunta shaqada. Waan baxayaa hadda, mana ilaabi doono inaan hubiyo xaaladda gabadheena." Markii uu ka bogtay xaaladda gabadhiisa, Haashim waxa uu xiray albaabka qolka, wuxuuna u baxay shaqada isagoo aan fikrad ka haysanin lama filaanka habeenkaas uu qadarku u qorsheeyey. Aagga ku hareeraysan xarunta shaqada waxaa ka buuxay baabuur madow oo leh muuqaal cabsi leh, kuwaas oo aanay ka muuqan wax calaamad dowladeed ah. Ugu dambeyn, Haashim waxa uu yimid xarunta shaqada hay-adda hawada sare ee Sacuudiga. Inkaste oo uu gaarigiisu lahaa astaan u sahlaysa inuu gudaha si sahlan ku galo, haddana iridda xarunta looma furin sida caadiga ahayd. Wuxuu eegay askarta waardiyaasha ee jooga albaabka si ay uga caawiyaan galitaanka gudaha, laakiin ma uusan arkin qof uu weji garanayo, taasi oo sii xaqiijisay in waxa dhacay aysan ahayn wax caadi ah. Taliyaha waardiyaasha ayaa soo baxay, wuxuuna Haashim ka codsaday inuu tuso aqoonsigiisa. Haashim ayaa la soo baxay boorso yar oo jeebka ugu jirtay, wuxuuna tusay dhammaan aqoonsiyadiisa. "Mudane Korneyl Haashim Cabdicasiis, fadlan soo gal, mudane." Haashim waxa uu gaarigiisa dhigtay halka baabuurta lagu baakimo. Markii uu damiyey matoorka, waxa uu arkay gabar xaggiisa usoo socota. Gabadhaasi waxay ahayd Rama, kaalisadiisa gaarka ah. Marka uu gaarigii ka degay ayuu yidhi: "Maxay tahay sababta keentay feejignaanta badan?" "Waxay diideen inay warbixin bixiyaan ilaa aad timaado." Markaas ayay u dhaqaaqeen isaga iyo Rama dhanka xarunta. "Maxay kula yihiin waxa socda?" ayuu weydiiyey. "Waxaa jirto xaalad degdeg ah. Waardiyaashii hore si gebi ahaan ayaa loo bedelay, waxaana isoo gaartay fariin sheegayso in diyaarado dagaal lagu diyaariyey saldhigyada qaar si loo helo saacad iyo daqiiqad walba oo loo baahdo. Waxaan u malaynayaa inaan wajahayno xaalad ka duwan xaaladihii hore." Haashim ayaa socodkiisa ku daray orod, isagoo aan sugi karin xaaladda dhabta ee ka jirta xarunta. Rama ayaa tiri iyadoo dhinaciisa socota: "Waxaana soo dhoweyn doona Brofesor Caadil." Halka laga soo galayay albaabka waxaa ku sugaya qof xiran jaakad cad, waxa uuna ahaa Brofesor Caadil. Haashim ayaa gacanta u fidiyey si uu u salaamo saaxiibkiisa. Wuxuu ku yidhi: "Xitaa adiga sariirtaada ma lagaa soo kiciyey, odayahow?" "Tan iyo xalay halkan ayaan joogay, waxaana Rama ka codsaday inay ku soo wacdo, waayo arrintu waxay u muuqatay mid halis ah." Haashim waxaa loo dhiibay warqado ay ku qoran yihiin xogo hordhaca, waxaana lagu yidhi: "Waxaad ka heli doontaa xogo hordhaca oo ku iftiiminaya xaaladda jirto." Haashim ayaa bilaabay akhrinta macluumaadka ku qoran warqadda. Waxaa warqadda ku qoran waxay ahaayeen kuwo fudud oo aan bixin karin jawaabo waafi ah, laakiin inkastoo ay fududaayeen, haddana waxay muujinayeen walbahaar ka muuqatay wejigiisa. "Goorme ayay bilaabatay?" ayuu ku yidhi. "Waxaa caawa laga arkay saacadda raadeerka. Taasi waa arrin walaac leh. Hadda walwal ma jiro, waxaana kugula talinayaa in aad dareenkaaga ka saarto walaaca badan. Isoo raac, waxaa jiro arrin muhiim ah oo aan isleeyahay waa inaad ogaataa." Saddexdoodaba waxay u dhaqaaqeen dhanka wiishka xarunta cilmi baarista. Xarunta cilmi baarista waxay ka koobnay saddex dabaq oo kala sarreeya, sidaas darteed wiishka wuxuu lahaa saddex badhan oo uu mid walba ku geynayo dabaq gaar ah. Laakiin brofesorka wuxuu hal mar qabtay saddexdii badhan ilaa uu wiishka hoos uga dego dabaq qarsoodi ah oo qaybta hoose laga dhisay. Halkan ayay ka bilaabanaysaa sheekada mugdiga leh. La soco qaybta afraad ee sheekadeena Arsis. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo bir oo furo gambaleelka si ay kugu soo dhacaan muuqaaladeena xiga. Mahadsanid.